Ninkii Saadaq ahay markii block lagu boobsiiyey, waaba orday gaashaandhigu qori boosh ka doontay. War maxaa qaldan? Waa isdeji. War saaxiibkey, war waxaa block waa laysi saaraa. War caadi waa saaxiibkey, isdeji. War ninka, war maya, wallaahi si waxaas u sameyn kara. War ninka adi maada dhalin dhilada gudda wasa meeshaada fadhiyaan dhahay. Arrinta sidee ku dhameeyey?
Qoray ma doon saada qoray.
Qori boosho doonta baashi waa ka dhigan dagaal caadi. Waxaan soo shaqeeyaa isku shidin waa isdeji ma yaqaano.
Sayga Xaaji, wariga sii Sayga Xaaji, Sayga Xaaji.
Asi qolku ku xiriya.
Niyahow, ooyaaye ooyaaye, ninkii odaga ahaa ee saaxiibkay ee Sayga Xaaji horta maalmahan wuxuu bilaababa inuu dukaankii hore, iridii hore moorlo fadhiyaaba. Markaas soo gashuu kuleeyahay, tima jarmaa rabtaa mise waji dhaqaa rabtaa mise garka lagu xiiraa? War maxaa qaldan saayo? Day soo u babsiinaa kaaga daran. Jeega maa jirtaa? Caadi maa lagugu jiraa saaxiib macaana lagu haag masaajka waa sameynaa, sidoo kale farantiyaala haynaa qaybta kor. Soo dhawow.
War Sayga Brazilian, Sayga Brazilian wakisuu sameeyaa.
Waa diiday ugu oynaaba meeshaan oo meeshii walaalkay moorla.
Saaxiibyaalow, hal waxaa idiin sheegaa kaskow. Saaxiibyaalow, saan dhan oo la idiin galay, hal qof baa iska soo dhex saartiin oo ninkaas toorre ku boobsiiyey.
Niow, ninkaas ani dhi walaalkay waa horta ani hadda anigoo cunan ah saaxiibkay yahay, sababtoo ah aniga xumaan uma qaboba, aniga xumaan uma qabo.
Ani warkeygaas waa cad yahay. 100 video haddaa igu support garayso oo hal video oo Dayax lagu aflagaadinaya, xitaa haddaa hal sticker oo qosla aa saartid, block-gaasaa ku jirtaa. Wasalaamu calaykum.
Ninkaan raganimo waa dhameynay.
Dayax, anim ila hadli kartid, waa ku ogahay Balcadaa ku dhalate. Aniga waxaa waa kaa reer magaalsanaya walaalkay, Xamaraan ku dhashay, intaanaan kusoo la ekaade, muran ma igelin kartid. Marka waxaa waa hal libaaxa lagu dira aa dadka waabsane, dadkaa waabsane. Dayaxo, aa madoobeysi inta ii soo marsatid, ciraa leedahay, waa ku ogahay. Ani ciraag marare kaa soo baxda 2017-ka ciraa kugu taale. Dadka waa ka qarisaa Dayax, mana hadli kartid inta kaa koreeyo, ma hadli kartid. Haa, anaa waxaa ii soo sawiraya miyaa qol dhan oo wada dhar ah, qol dhan oo wada dhar ah, yaa qarixii oo Soobe, Allah u naxariistee, dadka dharkoodii inta soo aruursatid aa meesha aa soo geshitaa, waxay dhehe ani dhara aa meesha iiga buuxo, waxaa waaye dharkaan qaanadaanaa leeyahay. Ma hadli kartid aa ku dhahay. Haddaa hadasho baddi intu kula tago dabaalna ma kasaysa, waa ku biyo cabsiinaa ku dhahay, biyaa ku siinaa. Maka neefiya, maka neefiya?
Maya.
Ee dad ha qaraabto, ninka ha qaraabto, nafuu leeyahay. Maxaa kugu dhacay?
Hay ha qaraabta, hay hayaday ha qaraabo.
Hay, Dadkaaga waa la hadli kartaa.
Iga soo gaar, iga soo gaar. Iga soo gaar. Bal waa shan mooyna taariikhku gada, war iga soo gaar.
Kulaabo, kulaabo.
Wax kaa soo gaaraya male, sabab aa lagaaga soo gaaraya.
Sharmaake, Sharmaake, anaa qash siinayo suudaya. Heesihii dhan qabiilada wiigaan u qaada dhan.
Qabiilka iyo waxaa ka hadloosa maxaa waa niyo?
Heesaha uu qaaday, heesaha uu qaaday.
Hee.
Kuwaasaa wax soo dirayaan.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Wala mudan.
Dayaxo, ma imaan karaa Xamar, brotherkayga? Buugga naxariista adoo i fiirnaa shuu xataa ma rab ani. Ma imaan karaa Xamar, brother? Asxaaba, iigu share gareeya Dayax Dalnuurshe, iigu share gareeya buugga naxariista iyo fidmaa. Brother, Xamar inaa imaadaa rabaa. Haddaa walaal jirataa iisoo jawaab. Baryaaba brotherkayga.
Adiga hadda WhatsApp kalama sheekeysatid Dayax, anna kalama sheekaysto. Waa is aragnaa banaanada maqaayadaha, markii laisku arko waa isku istaagnaa, waa is ixtiraamnaa, waa is salaamnaa. Niyow, tiimkan kale oo wada cabaadayo oo block la saaray, Dayaxay aad ula sheekaysteen, ma las dhihi karaa?
Ne way u xiiseynaa isleeyahay wiilka ah.
Habartaa waxaysan.
Iga qaad baroogtii walaal, baylabaanahay dhee, baylabaanahay dhee. Ah, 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 ah. Iga qaad baroogtii walaal, baylabaanahay dhee, baylabaanahay dhee. Iga.
Qaad baloogtii walaa baylabaan.
Dayaxow, adaa dadka wada baloogaye, isdifaac walaal. Waxa lagaa rabana waxay tahay inaad soo hadashid, inaad dhiiqaysatid, inaad dagaalantid baa la rabaa, lugaha dhiiqa lagu geliyo. King of TikTok, aad baa kuu salaamaya. Ahay, waxaan oo dhan ba anaa kala caydhinayaba. Carruurtan booyadda xaarka iyo kan afka weyn, waxaan anaa kala caydhinaya. Saddex libaax annagu qiimaha rasmiga ah ee maqaaxidu qaadato waa saddex libaax. Waa lagu difaacaya. Ahay, moorlaad kafeega saa u cafi. Ahay, saasaad moorla moor waa saddex libaax keliya. Carruurtan meel baa lagaa saari. Carruurtan jadeecada qabta ee wada gaajaysan, malaha taajir bay kumoodayaan. Lacag buu hayaabay maqlay, inay kuu soo dhacaan bay rabaan, inay kuu soo daataan. Ma qadeeyaan. Haafka bariiska dhinac markay ka cunaan, dhinaca kale ma taabtaan, joodariga hoos gashadaan. Bal hadda ninkan fanaan faqiireedka ah ee halka hees wata, hal heesa oo weliba xataa aan dhammaystirnayn buu wataa. Hal hees oo ninkii dhintayba, ninkii lahaaba uu dhintay, xataa muu dhammaystirin. Laba page buu ka qaaday, page-kii saddexaad xataa mala saynabay haddii dhaho ma dhaafin karo. Maxaad ka rabtaan cunugan maskiinka? Maxaad ka rabtaan?
Minha vida não pode te doer. Minha vida não pode te doer. Minha vida não pode te doer.
Ma maqashay iyadoo la leeyahay Dayax Dal Nuurshe block, block, block buu wadaa, dadkuu blockaa Dayax Dal Nuurshe? Ma maqashay iyadoo la leeyahay ila hebel buu blockay, hebel buu blockay Dayax, hebel kale buu blockay, hebel buu? Horta aniga waxaan isweydiiyey, nin aad dhibaataysay, aad wax u geysatay ama aad wax ka sheegtay, hadduu ku block gareeyo, maxaad doonaysay? Ma ninku wasaad doonaysay? Waxaad doonaysay ma wasna ka doonaysay? Ila ninku khasab weye, nin aad cayday oo waxaad doontaa ku tiri, wuu ku blockayaa. Intuu ku blockaa sheegaysaa dhalfu kugu daraya. Waxaa ii soo hartay horta ninkaasi aniga arka sanaaga waxaan caayayey almost 6 months. Repost buu taabtaa kilibada lagu caayayo. Commentiga waa iga caaya. Weligay ma blockin, weligay Allah ma blockin, wallaahi billahi tola weligay ma blockin dadkan block, waayo wuxuu og yahay qofka yacni soo wada baxa oo ku caaya oo shakhsiyan kaaga dhaansadaa oo kuu soo bareeraa oo iska kaa celiya oo gangster ah, dee waa nin kuu bareeray. Dadka munaafiqiinta waa ninkan blocka. Haddaad aragtid ninkan dadka uu blockayo dhan waa dadka munaafiqiinta. Hadda waxaan arkaysaan dhalinyaraha ee leh anigu way blockay, luqi geliyey. Arrin yar baa inii sheegaya waxaa dhacday.
Ma dhammaysatay? Saaxib, horta aniga iyo dhakhtar iyo dhallinyaradan kale iyo Haykal iyo TikToka waa live baanu soo galnaa. Liveka aanu soo galno, narrativekii Soomaalida wax ka bedela baan isleenahay. Dadkii Soomaalidu say TikToka qabiil ugu ciyaarayeen iyo qabiil baasan iyo magaalo asdan iyo waxaasaan isleenahay ka bedela, oo dadkan qabyaaladda madaxooda dhallinyaradan la geliyey ee commentigiisa isaga caayaya, waxa weeyaan intaa bedeshaan fun iyo entertainment u bedela. Ma fahmaysaa? Waxa weeyaan Soomaalidu meel kastoo ay degan yihiin iyo meel kastoo ay ku nool yihiin waa meesha uu Ilaahay ku abuuray. Wax allaala waxay isdhaamdhaamaan iyo waxay ku kala fiican yihiin iyo waxay ku kala xun yihiin toona ma jirto. Soomaaliya oo dhan iyo waxa weeyaan iyo Somaliland iyo Jabuuti iyo dhulkaas Soomaalidu degto oo dhan waa isku wada mido. Wax allaala waxay ku kala duwan yihiin waa magaalooyin isku wada egeeg. Midna Addis Ababa uma eka, midna Nairobi uma eka, midna London uma eka, midna Dubay uma eka. Ma fahmaysaa? Waa magaalooyin iyagu isku wada egeeg oo waxa weeyaan Soomaalidu intay qabiil iyo ka fekerayeen iyo waxa weeyaan reer hebel baa saan iyo reer hebel baa inaga sarreeya, reer hebel baa ina maamulaya, reer hebel baa saana, bay waxoodiiba meel hoose isla tageen. Ma fahmaysaa? Marka waxa weeye dhalinyarada in aan qabyaaladda iyo waxaan intaan ka masaxno, maadaama inagu voicekii nahay oo waxa weeye social mediaha dadkii dadka la daawanayo, waxa weeyaan aynu number haysano oo dadkii la daawanayo aynu nahay, inay intaynu qabyaaladan iyo waxaan meesha ka saarno, geymam iska riwaayada oo fun ah oo dadku kaftamayaan oo waxa weeyaan ay iska baashaalayaan oo waxa weeyaan ay isdacaayadeynayaan aan ciyaarno ayaan lifeka usoo galnaa.
Okay, hal qodob baan marka kugu darsanayaa.
Haye.
Dadka qabyaaladda iyo qurunka ka sheekeeya haddaad gameka la ciyaarto, marnaba kaga dhamaanaysa.
Waa run.
Waa inaad dadkeedii raadsataa. Wax walba dad bay leeyihiin, mugta.
Waa run.
Haddii aad tiraahdo qabyaaladii baan dadka ka fasaxayaa, laakiin aad raadsato dadkii qabyaaladda iyo qurunka ka sheekeyn jiray, meeshaadii baad joogtaa.
Waa run.
Marka wejiyo cusub oo waxaad keentaa, maadaama adigu aad hagayso oo nin weyn oo odaya tahay, dadkiina ay ku dhegeysanayaan, laguna aaminsan yahay, waxaad keentaa wejiyo cusub oo aan meeshaan lagu baran, oo aan horay u dhiiqaysan, oo aan horay dembiye u gelin, oo aan horay khalad u gelin, kuwaas keen.
Waa saxsantahay saaxib, laakiin sidoo kale qof kasta horta isagaa afkiisa ka mas-uulaya, waxa afkiisa ka soo baxaya, wuxuu dadka la hor imanaya, wuxuu dadka la sheergaraynaya, ma ogtahay? Waxa weeye dhalinyarada social media ku jira Soomaalida ay aad ba uma badne, waa in yarun. Haddii 1000 qof ba gaadhayaan dadka social mediaha ku jira ee dee caanka ee la yaqaano, haddii la isku soo wada daro, waxba waxa weeye qof kastaana dee wuxuu dadka la sheergaraynayo markuu keligii yahay iyo markay dad kale markay isla dhiiqaysanayaan iyo markay qabyaalad iskala sheekaynayaan iyagay u taallaa. Laakiin annaka waxa weeye markay dadku life nagula jiraan, dee iminka adigu Omar baa too nin fanaan oo aan garanayo, saaxiibkay baa tahay, iminka isugu keen horeyso aan life wada galnay, laakiin waa markii koowaad aan life soo wada galno. Waxa adigu waxa dadkaaga la sheergarayso iyo waxa dadkaaga kula hadasho iyo waxa weeyaan barnaamijyada adigu saada u duubato, dee waxa weeye adiga kuu taallaa. Laakiin marka inagu wada joogno, waxaynu inagu ka wada hadlayno rules baa u degsan. Iminka marka ciyaar la ciyaarayo ee waxa weeye garoonka la soo gelayo, garoonkaa waxa soo gala ka khamriye cabka, ka waxa weeyaan serial killerka, ka waxa weeyaan jeelka ka soo baxay, cid waliba garoonka way soo gashaa. Laakiin rulka garoonka waxa weeye in qofku kursigiisa fadhiisto, ciyaartaas si nabada ku daawado, ka baxo, markuu baxana dibadda wuxuu doonayo uu ka sameeyo. Marka anagu lifekan aan soo galno, inteedan dhalinyarada ayaanu ku jirno, qofku wuxuu doonaba ha ka sheekeeyo. Markuu annaga lifeka nagula jiro rules bay leedahay. Waxa weeye qabyaalad iyo qurun iyo magaalooyin iyo reero iyo waxaa kama sheekayno. Hadduu ka hadlana waa la tuuraa oo waan tuuraynaa. Haddii waxa weeye isagu markuu gaar yahay social media dadkiisa ku xidhay ay dhegaysanayaan, wuxuu isagu soo sheergaraynayo isagay u taallaa. Waxa weeye dee qofna lama bedeli karo, qof kastaana meeshu doonuu ka beriiseeya, ma fahmaysaa?
Wadankee ku nooshaa, Kuwine?
Aniga ceelasha biyaha.
Sweden?
Haa. Axmed iyo adaris ahaa jirnay, laakiin hadda waa kasoo guuraan, Stockholm aa usoo guura.
Daris yani guryihiina isu dhawaa?
Isagu baalkaana soo jiidana.
Magaalo. Abruufka maxaa marka?
Salaata ku dhe gabadha foosha xun leenahay. Bismillaahi araxmaani araxiim. Ballaniyo dumarka qaar baa waalan. Iminka inantaa walaaladeed hadday soo galaan naga yaabaya. Ogaan intaa kamarada saartay ku leedahay waxaan soo qabsanaya. Dee Axmed yuu meeshii igu soo celinaya miya? War saaxib, qoftu da waa qof weyn.
Caadi u soo ordee. Waa ii baaqdi laakiin xariifaa tahay.
Khaalid Muro.
Haddaan kusoo dhoofsado, aan kelida hoosteeda kusoo gashado.
Alla wallaahi haddaad idhoofisid, ma garanaysaa? Kolaan ku dhunkado iyo kolaan ku dhirbaaxo iyo kolaan dhegta ku jiido iyo kolaan dhiig iyo dheecaan kaa keeno iyo kulaa suu kula dhaco iyo kulaa sarabad kula dhaco iyo kolaan biikaa'ib kula dhaco iyo kolaan dhashiika kula dhaco, waan ku dhowran lahaa sida dhallaankaaga wanigaa ku jeclay ha iga cararin, sida dhallaankaaga wanigaa ku jeclaa ha iga cararin.
Waa miskiin yaroo xaadlan maanta lu goyna. Haye.
Markaa ma garanaysaa, habeenkii markaan sii saxayno, horta su-aal baan ku weydiinayaa.
Ku soco.
Habeenkii ma garanaysaa haddii aan xilliyo dambe guriga imaado, inaan daaqadda ka soo geliyo inaan albaabka ka soo galo adigoo hurdo, keebaad jeclaan lahay?
Ya, maxaa tiri?
Inaan adoo hurdaan guriga imi baa lacalla.
Kow.
Albaabka inaan ka soo galo iyo inaan daaqadda ka soo galo, keebaad jeclaan lahay?
Ha, waa su-aalihii islaamaha waaweyn la weydiin jiray, mooj.
Te muuj maa macaanay, muuj maa macaanay, waa su-aal caadiya.
Ha, su-aal.
Haa, jawaab.
Adiga haddii maanta marka aad gurigiina dhex joogto,
Hee.
haddii gabadhaadu laad kuu korsa, naag yarood guursatay, Hargeysa kula jooga ama Burco kula joogta, haa ka timid horta, xagga ka timid?
Maaniga?
Haa.
Dee anigu waxaan joogaa xaafadaydi.
Maxay ku taallaa?
Oo sootaakaniga qoran burcaysnadiisi, burcadii dhaladkaabaan haybaan beerka lagugu dhufeeyey.
Maasha Allah, reer Burcaad tahay.
Haa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reer Burco waan ahay, indawacna ninkeedii baan ahay.
Weli riwaayad ma matashay?
Ma iga ta riwaayadiyo waxa waan ka xanaaqaa qof inaan dareemaysa xabiibte, ma inaan riwaayado matiraa jeclaan lahayd.
Ha ha ha, waad ku fiican tahay, waad ku soo bixi lahayd.
Dee inaan adiga kula makalo, inaan adiga kula matalo, iska kaa daawadaan jeclaan lahaa.
Ma tidhi?
Wallaahi oo bilaahi oo tulaahi, kolkaad heesayso ama kolkaad gabyayso saasaan kuu jilleeci lahaa sidii qof yaroo mustaqbalkaa leh, saasun baan kuu daawan lahaa. Saan odhan lahaa, jacayl talayari ku beermay, taariikh xumaada iga raacday, tusaale ha ii ahaato.
Horey buu noo arkay.
Haa, hore maad u aragta? Hore maad u aragta?
I dhegayso.
Hee macaan, hee macaan.
Riwaayadaha haddii lagu dhahdo ku biir, maxaad jeclaan lahayd inaad matasho? Mid meel hablihii xanxantada way ka cararayaan iyo waxaad sheegaysidii.
Wallaahi oo bilaahi oo tulaahi, anu ma garanaysa magacaagan beri bulshada iyo baadiba usoo bandhigi lahaa inaad boqoradii quruxda tahay. Marka dambena adaan kugu dari lahaa kuwa u tartamaya quruxda.
Dee maya, in yaroo dhararkaagaas haddaan lahaan.
Meel walbaan soo istaag, waxaan odhan lahaa hindiyadaa tilmaamanaya tooshiya tirigo qalbiga qolbay kuleedo qaar bayda u kurisano furinayadaa qaadatay hindu waa isnadiisii hindu gariga gardarban wata madaxa ii saaranta garteeduna waa gargarteeda magaceeda dhamays way dhow igama dheera dhabtina meel bay ku taallaa hinda wacan gar iyo gardarrabaa la wata inantaa madaxa la saar inantaas wala jamada magacaaga eeg, macal gidaaradan ku korkoraya gow gow. Albaab walba aan garaacayo nebigaa hindaan ku garaacaya gow gow gow.
Maanta waa laynaga waalayaa hay.